Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg oo
Wasiir Caydiid hooyadii markay dhimatay, Puntlandna lasoo tuuray sidii lafeenka laga dhamaystay oo la caynayo, ayay hooyadii soo dhimatay. Laascaanuhu tagay, siyaasad ma gelin, Puntlandna ma hor istaagin, waxgaradka Laascaanoodna ma hor istaagin, salaadiintuna ma hor istaagin, Puntlandna lama oran wasiir baa tahay oo u geli mayso dowlad kale. Halkaasuu istaafkiisu kaxaysto, hooyadiisu duugteeda ka qayb galay, dadkiisiibuu soo dhaahiyey. Maxaa kala fadilay laba mas-uul oo labaduba ka kala tirsan, kala sheeganaya laba maamul, mid walba kii kaloo walaalkiisoo hartiya inta hooyadii halkaa ku dhimatay, midna inuu tago, midna aabihii uu yidhaahdo waa la ii diiday, kan maa la diido? Tusaalahaas bal su-aashaas baan rabaa cid iiga jawaabto, ii fududay. Dadka eedaysan lahayn ma fuuli kartaa? Ma fuuli karto. Waxa la ishuwinayay oo la rabay maxay ahaayeen? Waxa la rabay dad tacsiyo u taalo in inta la dul saaro dhiig oo maaragtay qulub qulub la sameeyo, la yidhaahdo dhibaatadan dad lagu kala dilo oo dadkiina tacsiir kale la geliyo, tacsiyo fara badan la geliyaa la rabay, oo meeshaas rasaasayn iyo waxaan loo joogin ay ka dhacdo. Laakiin lacala Allahu khayro, intay taas samayn lahaayeen haddaba guri harti baa lagu duugay, laakiin asaga ayaan dar haysaay oo siyaasaddu waa isbedeshaa, weji kale yeelataa. Bal berri muxuu noo sheegayaa inuu Yuusuf muxuu noo sheegayaa? Horta taasi waa taas. Midda Ceeri Gaabana waa taasoo ayaga xaafadda laga soo ordayo oo lalahaa inta laga soo cararo in la yidhaahdo waxaan u soconnaa cirifka bari oo waxaan u soconnaa Laas Qoray. Haddee markaan walaalanahay nin walba gurigu leeyahay, aniga gabadha walaashay gurigeeday maamulaha, kaaga iyo kaygaan isku darsanaya ma oran karo. Warsangeli inta Dhulbahanta tagaan inay dhahaan Ceerigaaba iyo Baran baan idinku haysanaa, waa caqli kale oo waxa waaye Cumar Maxamuud oo Burtila kasoo ordo yidhaahda Qardhaha waxaan ka qaadaynaa Cismaan Maxamuud oo halkaasaanu degaynaa oo ma shaqaynayso, waa inaanu isha Caluula ka cabno. Haddii anoo gabar oo kaligaya ama nin keligiisa tolki waa la degi karaa, inan liyaa waa la noqon karaa, laakiin reer guuraya oo buuradhalada u socda ma shaqaynayso taasi. Marka aniga tusaalahaasa idinku darsan lahaa, waana ka baxay. Maxaa labada mas-uul waalidkood ku kala bedelnaaya? Maxaa kaa loogu diidi waaye kana loogu diiday? Waa sheeka.
Waxaa la yaab leh ninkan horta madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari waa nin mas-uul.
Lagama baahna sheer oo Waqooyi Bari maxaa gala dhaa mataqaan? Sug, waxaa leenahay su'aal ku weydiiyo. Waqooyi Bari jihada Soomaaliya meesha la dhaa mataqaan? Wax yar baan ku weydiinaa, wax kala garanaysin kala.
Allah u naxariistay Jaamac Keliye aa la yiri buuggiis waa la gadaaya. Jaamac Keliye buuggiis waa la gadaaya. Marka la yiri, wasiir ku-xigeenka Lugatoor wuxuu ku dhahay dowladda Puntland way maqan tahay, beeldaajaha soo qabo, dowladda Puntland way maqan tahay, ma joogto, way kala maqan tahay. Haddii buugga hadda lasoo bandhigana cidna ma gadanayso. Waxaa samaysaan markay dowladda Puntland soo noqoto. Hadda dowladda Puntland waxay ku maqan tahay Mudug, waxay ku maqan tahay bari, dowladdu way kala maqan tahay. Markii dowladda ay soo noqoto, hoteelka anaa kiraynaya, qarashka kirada hoteelkana anaa bixinaya. Maalintaasna daafurka buugga anaa iskale, anaa daafuraaya. Ee nasuga suuqaa la galay, Facebookaa lasoo fadhiistay, Exaa lasoo fadhiistay, Lugatooraa la caayay, beenaa la abaabulay. 2 wiig baa waxaa la caynayay Lugatoor oo waxaa loo caynayay buuggii Abwaan Jaamac Keliye baa naloo diiday inaan Garowa ku bandhigno. Walaalayaalow, soo ma ogidin adduunka ereyga beenta la dhaho inuu orod gaaban yahay, meelna uusan gaaraynin, berrina runta ay kaa daba imaanayso? Cid u jawaabtay iyo cid la hadashay kooxda Laascaana ma jirto. Maalintii dambe waxaa soo fadhiistay mid Shariif Ceeryaamo la dhaho. Runtuu sheegay, wuxuu yidhi fuusadaas annagaa riixaynay, Lugatoorna nooma diidin Garoowe, bandhig buugna nalooma diidin. Waxaana lagu yiri, yuu yidhi, buugga inaad lacag ka samaysaanaa rabtaan, in la idinka gataa rabtaan, dowladdii wax idinka gadan lahaydna waa maqan tahay, dowladda ha soo noqoto, hoteelka anaa idinka bixinaaya, aa buugga kusoo bandhigaysaan, anaana da'furaaya, anaana wax idiin qabanaa. Marka intee in la eg bay rabtaa Laascaana inay been ku noolaato? Intee in la egaa been ku noolaan karaa? Been hadduu qof ku noolaan karo, Xasan Sheekh Maxamuud aa ku noolaan lahaa. Adduunka beenta ereyga la dhaho laguma noolaado. Waxa aad la ordayseen oo aad la qaylinayseen oo aad la hoogayo ba'yaysanayseen oo aad la ordayseen calanka Laascaana yaalla baa rabteen inaad baran geysaan, inaan odayga marxuumka oo dhintay inaad korka ka saartaan, inaad calanka Laascaana dhex yaalla idinkoo la ordaysaan aa halkaa dhex istaagta. Waana la idinla fahmay. Odaygan waxaa laga qaaday Baran, waxaa la keenay Garoowe, waxaa diyaarad laga saaray Garoowe, waxaa la geeyey Nairobi. Odaygan waa oday adeerkeena, Allaha u naxariista. 300 oo qof ay ku jirtaan, u duceeya qabriga inuu Ilaahay u qaboojiyo, kitaabkiisa midigta inuu Ilaahay ka siiyo, su'aalaha inuu Ilaahay u fududeeyo, cadaabta qabrigana inuu Allah ka badbaadiyo, ma aragtay, aakhirana Jannatulfirdowso u duceeya. 300 oo qofaa ku jirtaan, dad waxaa jira ma aragtay ducadooda la aqbalaayo. Marxuumkaas ha loo duceeyo. Laakiin aragtida foosha xun oo Firdhiye iyo kooxdiisa oo ay rabaan dadka inay isku diraan, ilma adeerayaalo, intee in la egaa dad isku diraysaa? Intee in la egaa dad iska horkeenaysaa? Intee in la egaa dad caayaysaan? Intee in la eg baad Puntland shaydaamaynaysaa? Intee waa idin sugaynaa? Intee ku Ciilbeeli kartaa? Intee ku ciilbeeli kartaa? Qololaa furanaysaa, waa caytamaysaa, dadaa aflagaadaynaysaa, madaxaa ku xadgudbaysaa, dadaa shakhsiyaashooda caynaysaa, dad baa aflagaadaynaysa, qololaa idiin furan. Idinkay howl idiin taallaa. Idinka waa inaad ka fikirtaan sida aa u noolaan lahayd adduunkan. Hadda waa in laga fikiraa qof walba suu ku noolaan lahaa. Ani waxaan ka fikiraa see ku noolaanaysaa, see gobolka Bari horumarkiisa iyo dalxiiskiisa uga shaqaysaa, see gobolkan Mudug oo ma aragtay dhibaatooyinka ka jiraan oo ma aragtay see u qaban kartaa, see Sanaag iyo Calmadow loo gaari karaa, see Calmiskaad argagixisada looga dhamayn karaa, see dadka biyo xireen loogu samayn karaa, see wax loo qaban karaa. Dadku waa inay halkaas soo fadhiistaan. Dowladdii saddexaad oo Soomaaliya way duntay, waqti adagaa lagu jiraa. Nin walba waxaa la fira markay timaada ishiisuu sacab ka saartaa. Adduunkii abaaraa ka dhacay, adduunkii dagaalaa ka dhacay, adduunkii sharci kama jiro, adduunkii nin walba tiisi baa haysata. Adiga marka intaa Puntland ku mashquulsan tahay, taada iyo dadkaaga siday ku noolaan lahaayeen iyo horumarka dadkaaga iyo sidaa dadkaaga wax ugu qaban lahayd ka shaqee. Laakiin waagu markuu beri ka war haddaa cayda Puntland usoo fadhiisatid, waaga hadduu beri ka war haddaa reer Majeerteen la dhaha caydid, waaga hadduu beri ka war haddaa Saciid Cabdullaahi Deni caydid, ay maxaa ku bedeli kartaa? Waxba kuma bedeli.
Daano waana laga qunuudayaa isaguna shacabkiisibuu waxay ku baryeen iyo meelaha uu marayo, Dhinawda iyo Tawfiiq iyo Garaaca iyo ilaa Wambeerka Beenaley, dhul Ilaahay buu marayaa oo wuxuuba ku jiraaba war dadku see yihiin iyo inuu ogaado xaaladaha hoose ee dadka aagagaa ku nool. Marka dee ciddii iska qunuudaysaa iska qunuudaanu leenahay, ciddii waxa weeye mudaharaadaysaa ha mudaharaado. Waxqabad baa meeshaan loo joogaa, dadka in wax loo qabto, laamiyada in la dhiso, wadooyinka in la dhiso, ilaa Wambeerka Beenaley. Dadku dowlad bay doorteen, dowladoodaana u shaqaynaysaa. Dee cidda bilaa dowladana wax lagala hadlo, qof caytamaya haddaad aragto oo bele ka sheekaynaya oo qabiilacaynaya oo madacaynaya, dee waxbuu qabsan waaye. Sideedaba bahasha la dhaho.
Xagee ku taallaa Caynaba? Waxaa leeyahay Ceergaab xagee ku taalla? Gobolkee ku taalla?
Sanaag.
Maxaa u aadi wey?
Dee argagixisaa naga haysata hadda, soo buurahaba argagixisa ma haysto, hadda Bu'aale argagixisa haysata.
Su'aal marka su'aasha
Marka argagixisa haysata.
Warsangeli fiiri, Warsangeli nabad ku degan.
Ceergaabo argagixisa naga haysata.
Fiiri,
Argagixisadu dee soo buuraha Calmadow iyo Calmiskaad
inaa fiiri, inaa dhegeyso horta, mayde si caadi aan wada hadlinahay.
Dee waa argagixiso, annagu argagixisaanu u naqaanaa, magaaladiina way naga haystaa, waana argagixiso.
Ceergaabo. Okay, dhegeyso marka.
Maxaa kaloo jira?
Ceergaabo sug, Ceergaabo oo ay joogaan nimanka Warsangeli degan yihiin, nabaday ku joogaan, dagaal uusan ka dhicin.
Wareedhe, su'aal may weydiisay?
Intaa halkaa ka soo may sugaada, intaa halkaa ka soo carartay xabad ma ka ridaan magaalada may Ma inaa hadda fiiri, wax argagixisa iga haysato waxaad dhihi kartaa markii adoo haysay mataqaana lagaa qaaday.
Dee argagixisaa naga haysataan ku yidhi, argagixisadu soo dad maaha nool.
Marka hore adu maysan, markii hore Somaliland baa joogtay, iyadana baa hadda joogta, adaa qorya soo Inaa lilaahi.
Duuduubay, ma fahmi? Meeshiina argagixisaa qabtay, argagixisadiina dee waa argagixiso heer caalamiyaho. Hadda wadamada Islaamka, Masar, Sacuudiga, Turkigu way nala taageereen oo way ogaadeen meesha argagixiso ku jiro. Insha Allahu tacaala dhawaan baana argagixisadaa meesha laga qabanayaa. Meeshana argagixisaa haysata, wax kalaa meesha adu iga raa. Dowladihii Islaamka oo dhanna waanu u sheegnay.
Oogi Laascaano meeqays ku jirtaa kilomitir?
Aduu 100 iyo waxbay jiraan meelaha.
Yaa haystaa?
Argagixiso.
Buuhoodle meesha la dhayo iyo Qorlugud meeqays ku jiraan?
Lixdameeyo meelaha.
Yaa haystaa?
Argagixisa haysta.
Dhulkaaga markii lagaa soo qaado oo aad awood weydid, argagixisaha ku ordin.
Dee waa argagixiso dee.
Markii aad awood weydid dhulkaa inaad fiir baran yaa kusoo cararaysaa meelo dadkii deganaa ay joogaan.
May weydiisay inaad Eeg, su'aal eeg, Maya, eeg, hadda waxba, maya, waxbaa ku sheegay.
Hadda maxaa dhulkaaga uga soo carartay?
Soomaalida qiyaasa ka lunsan baan caawa ku sheegaya, qiyaastaa qaado. Inagoo degan oo Soomaaliya oo aan gaala inala joogin oo aan Garoowe iyo ilaa iyo Burco joogo baa nin gaal yimi. Ninkii gaalka ahaa hub buu keenay dheeraada, rasaas buu keenay, diyaaraduu keenay, ciidamuu keenay, Hindiya balaayuu keenay, kuwuu qortay. Aniga dhulkii ninka gaalka ahaa iga qaaday ha ii xisaabin. Anu markaan joogay ma cid baa dhul iga qaadi jirtay oo joogay? Arrinka cidina ma joogin.
Ceergaabo yaa kaa
Horta hadalkaan dhameeyo dee.
Okay, hay dhamayso.
Eeg, waxaad ku faantaan hadda Cali Yuusuf baa wuxuu addoonsaday Habargidi. War ma addoonsane, nin Talyaaniya baa hub siiyey oo uu siiyey qoryo dadkii aan markaa haysanin. Meesha uu ahaa maaragtay shaqaale Talyaani buu ku qabsaday. Ee kumuu qabsan, awooduu isagu keenay. Adiga maanta haddii diyaarad lagu hadda haddii annaga diyaarad na Dhulbaanta oo Sacuudigu berri diyaaradihii uu soo iibiyey labana siiyo oo aan kugu garaaco Garowa kaa qabsado, ma awoodaan anigu leeyahay baa mise awooddii faraq soo raray Ingiriisku uu khasbay? Iyaguna waa mustawdiniin, waa dadka deegaameeya. Insha Allahu tacaala marka hadda dowladihii Islaam iyo howladuhu isu hagaagaan, dadka deegaamaynta meesha ku degan waa laga rarayaa ama waxay noqonayaan dad dowladda ka tirsan oo deegaamayntoodii loo sharciyeynaya. Hadda deegaameyntoodu ma sharciyeysana, gaal baana tuurta ku soo qaaday oo meesha keenay. Waad fahamtay soo maaha? Maantana gaalkii baa la aaday oo la sugayaa, adiguna isagii baad u raacday oo labadiinuba koofiyad yar baad sugaysaan. Midkiina Itaaluu leeyahay ma rabo inuu wax ku qabtee, labadiinuba koofiyad yar iyo Imaaraad baad sugaysaan. Dadkaasaad rabtaan inay ummadda Soomaaliyeed idiin duleeyaan.
Mayde ha qayline.
Itaal kale oo aad leedihiin ma jirto. Maalintii aad tidhahdaan Cabdi Yuusuf horta hal maalin baad tidhahdaan Cabdillaahi Yuusuf baa madaxtooyada Xamar hagaajiyey.
Maysug marka.
Etoobiyaan bay ahaayeen. Maanta bal itaalkaaga ku tago, tuulo ku qabo ama laba tuulo, iska badaa inaad Xamar tagteen. Marka aniga wixii gaalo wixii ay dadka dhibtay haddaad taariikh ka dhigataan oo dhabarkeeda soo fuushaan.
Soomaaliya waxaa la xusaa afar gumayste. Waxay ahayd Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo gumaystii la dhihi jiray ninkii la dhihi jiray Kennedy, iyo waxaa ilaa barkaa bel la xasuustaa gumaystaha kale Suulamadu. Hor gumaystaha marka jira afayeen eeg, afar gumayste ahayd buu bay ahaayeen. Wuxuu ahaa Ingiriiska iyo Talyaaniga, Cali Yuusuf Kennedy iyo ilaa berka aadan beelna nimanka la dhihi jiray Carab Dheere ama nimanka la dhihi jiray Suulamadu. Afartaa gumayste maanta waxaynu xusaynaa mid ka mid ah oo maanta 25-ka Agosta lagu jiro, waa maalinta adigu lagu xoreeyey. Waa qodob. Qodobka meesha kuu soo hara marka waxay tahay, niyow, Dhulbahanta hal dabeecad baan ku arkay. Adiga waxaa isku mataalaysaa qabiil oo dhaho Majeerto. Majeerteen Dhulbahanta isma leeka. Majeerteen qabiilka la dhaho iyo Dhulbahanta isma leeka, bataata isma leeka. Anigu waan ku fasirayaa. Dhulbahanta qabiilka la dhaho dunida Ilaahay abuur afar degmuu ka degaa. Weliba afartaa degmo markii la fiiriyo Taleexii, maadaama xataa Warsangeli iyo gudoomiyekii, laakiin waxaas dhan begeli mayaba. Adduunka Ilaahay uu abuuray degma Soomaaliya markay noqoto 1991 wuxuu ka horreeyay afar degmaa degtaa. Waa Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle. Afartaa degmaa leedahay. Fiiri, anoo Majeerteen aaba la gaarinba, Cismaan Maxamuud anoo ah baa kaa degmo badan. Cismaan Maxamuud anoo baa kaa degmo badan. Intaan Cumar iyo Ciise iyo Cali Salmaan iyo reer Biciidyaan iyo waxaas dhan aanba laba gaarinba. Oo meesha la dhaho Qardho iyo ilaa berkaan Belabayla iyo Xaafuun iyo Isku Shuban oo afar degmaa markaan soo qaato, degma Soomaaliya markaan soo qaato baan kaa gubi karaa, weliba anoo degmooyin kale isii hareen. Marka sidaasaaba mataqaana Majeerteen iyo Dhulbahanti aysan u sinnayn, oo adigu jifi mar walba waxaa la siman tahay jifi ka mid a Majeerteen. Tusaale ahaan Ciise Maxamuud oo kale u imow, adigu afar degmaa daa. Ciise Maxamuud afar degmuu dega, waa degma Soomaaliya, waa Dongoro iyo Eyl iyo mataqaanaa meesha la jiray Garawe iyo maxay ahayd Galab Jiraam iyo intaasii degaan. Cumar Maxamuud u imow, Buurtinle iyo meesha la dhihi jiray Jariiban iyo Gaalkacyo. Yacni fiiri, adiga mar walba waxaad la siman tahay jifi baa mar walba la siman tahay. Cali Salmaan u imow, meesha la dhihi jiray Qandala iyo Carmo iyo Boosaasi, waa sida mar walba adi marka waxaa la siman tahay waa aana Majeerteen kuu fil. Majeerteen waa qaran halkaa.
Haye, bes waaye, ka baxa.
Kasoo tag. Isug mayda, sugan ku dhamaystiray, sugan ku dhamaystiray.
Ay, Maqsadka guud ee ujeedadaas maxay tahay?
Sugdee inaad de waa ku dhamaystiray, su'aalaan kaaga jawaab, sugde, maanta dhan baa haysatay. Taas horta waa taa. Waa tii dhulka kaba soo tago ka imow. Waxaa u timaadaa middan hadda aad ka sheekeynaysidoo dagaalakan iyo beledatan wax kana ka warramaysid. War waxaan ku yidhi anigu markaan haydhin Majeerteen dhul laygama haysto. Caawe anigu waxaan joogaa Godod iyo Gacma Fale. Godod iyo Gacma Fale ma dhul aan anigu leeyahaba? Maaha. Waana kuu daari karaa hadda raggii ugu waawanaay oo Hawiye oo ka hadlayo dhahayo dhulakan iyo deegaanakan annagaa lahayn. War heer dee sugdee, dee sugdee, ha qaylina horta. Dee maxaa la qaylinaysaa? Iyagoo dhahaya Godod iyo Gacma Fale annagii baa nagala qaaday oo jifi maanta Cumar Maxamuud ka degto reer Mahada baa haysta baa laleeyahay. Adigina dhulkii aad adigu lahayd baa in aadan iska daa kii kaa maqnahay, kii aad adigu lahayd baa anigu kula xoreynay oo aan Qarna ka soo dhaqaaqo oo aan Garawa ka imi oo aan Gaalkacyo ka imi oo maalinba reer hebel baarka kasoo daadegay lelahaa. Kii aan kuu xoreynay maaha kii kaa maqnaa, ma waa kii aad adigu lahayd, xuduntii ku ahaa baanu kaa kicinayna balaayo adigu ku haysa. Wixii markaan kaa furfurnay adoo calanka Somaliland wataan kaa dhigay baa calanka futada ku xiratay. Maalinta calanka Soomaaliya futada ku xiratan cayad ugu weersa Majeerteen ba ka bilow. Halka waxaa ka garanaysaa Dhulbahantii uusan abaal lahayn. Marka niyo horta
Wixii loo dhintay unbaa weli haddana dadkii haya xanuunkii maaragtay soo bilowday bilowgeenii ahaa unbaa maantana jiro oo maamulkaa yar ee aan dhisay weeye. Waxaasoo baroor wax kale oo dhibaatii ma hadda inagu maxaynu isku haynaa? Hadda haddaan su'aal weydiiyo ku idhaahdo Majeerteen iyo Dhulbahanta maxay isku hayaan? Waxba iskuma hayaan. Dad iskama inaan dilin, dhib iskuma hayno. Waxaynu isku haynaa maxaad wax u dhisa, maxaad maamul u samaysa. Wax kale iskuma hayno. Wax kaloo dhibaatii iyo wax kaloo dhib oo ina dhex yaallaa ma jiro. Waa iska masayr uun. Masayrkanina waa mid baasoo hadday aad aragtaan qof Daaroodoo meel fuulay ama wax noqday, qofka ugu horreeya ee mucaaradaya waa idin. Waabad muraara dilaacaysa. War Mareexaanka yar ee masaakiinta wax yar noqonaya, nafta idinka baxay. Ugaadeen baa wax yar noqonaya, nafta idinka baxay. Cid kalaa wax yar noqonaysa, nafta. Waxaanina waa xanuun jiro oo aan hadda idinka baxaynin oo iska marka dee waanu idinku qaadanaynaa xanuunkaasoo. Nin baa waxaa la nin yimi, markaasuu wuxuu arkay nin habeen barkii nin meyda wato dad qalan. Suu yidhi intuu walaaladii ka tegey, yidhi ninkani muxuu kuwa xoola ka qaaday? Yidhi waa walaalkayo, cudur xanuun buu qabaayo dadku cuna. Yidhi anigu kuwa dad dunyada cunaan ka imi. Marka horta niyow dad cunimada waanu idinku haynaynaa iyo maaragtay iyo intaa yaree xasarada iyo intaa yaree maaragtay quudhiwaaga. Laakiin mid baan kuu sheegaya, eeg silsiladii magaranaysa Halac Dheere maxaa ku yani qofki inta waa niman inta walbo sidaa qof wax u siiyaan hoona daba joog. Yani qofkii wixii aad tarteen baad ka daba. War annagu markii Gaalkacyeela idinka haysay, eeg, inagu kala dhaqan baynu nahay. Idinku matalan markaad dhib dareentaan, annagu waxaanu dhahnaa tollaaye, waa runtaa. Idinkuna waxaad tahdaan ba'aye. Hadda waxaad arkaysaa nin weyn oo odhanaya ba'aye ba'aye, war maxaa kugu dhacay, war maxaa kugu dhacay, dhibaata igu dhacday, maxay?
Waa ka dagaalamay halkaas inoo sheegtay. Su'aal yar baa rabay inaan ku weydiiyo. Gaalkacyo meeqa dagaal baa ka dhacay? Si commentigaan xira inaad Meeqa dagaal baa ka dhacay xilligay dhacay?
Boqolaal dagaal baa ka dhacay, maxaa dhacay? Kii weynaaye ahaa qiyaamo miyaanaan ka dagaalamay? Kii dambe ee markii Ina Camay markuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, aniga walaalkay baa ku dhaawacmay.
Sanadkee buu dhacay? Sanadkee dhacay? Sanadkee dee? Sanadkee?
Madaxweyne ku-xigeenka markuu ina Camaygani ahaa, odagan yare hadda shalay qaylqaylinaysu kadaa dadkan wuxooda ka mudkooda isaga furo. Anagu markaan Dee maqal horteenaa.
Marka labaadna. Hadda marka labaadna sheeg, maxaa la gelinaysaa?
Horta labadaa jeer waxda xilligii ina Camay madaxweyne ku-xigeenka ahaa iyo xilligii hore.
Eeg, eeg, waxaa dhacday mataqaanaa? Waxaa dhacday annagu Kismaayaan ka dagaal, war Buurdhuubo baan ka dagaalam, oo Gedaan ka dagaalam, oo Xamar baan ka dagaalam. Weligay annagoo cid wax u sheeganayna maar, oo Bu'aalaan ka dagaalam, oo Gedo oo dhan baanu ka dagaalamnay. Xuseen Xasan Yare jananka iyagii nagaga dhintay, muxuu ahaayey, Bahasheer, muxuu ahaa, meesh Baar Dheere. Annagu cidna wax uma sheegan. Qofka waxaanu tarnay qofka maba sheegan. Waxa aad tarteen Laascaano anigu ma dafirsani, laakiin waad sheegateen oo nafti baad noogu keentay. Wax kalena maaya, maamulkaad nagu hay wuxuba waa.